Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya. Kusoo dhowaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable, hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga tago maalinta Jimcaha. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: gabadhii ugu horreysay ee Soomaali Maraykan ah ayaa ku guuleysatay kursi ka mid ah golaha Koongareeska ee Maraykanka kadib markii ay tartan u gashay. Ilhaan Cumar ayaa tartankan u gashay sidii ay ku guuleysan lahayd, islamarkaana la tartantay musharaxiin fara badan oo dalal kala duwan kasoo jeeda, islamarkaana dhalashada Maraykanka haysta. Gabadhan ayaana noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale ay ku guuleysato. Gobolka Minnesota ayayna kasoo baxday gabadhan. Inta badan Soomaalida ku dhaqan dunida iyo gaar ahaan kuwa Maraykanka ayaa si aada u hadalhaya guusha Ilhaan Cumar ay ka gaartay in ay ku guuleysato kursigii ay u tartamaysay ee golaha Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar oo usoo tartantay kuraas ka hooseyda Koongareeska oo kuwii deegaanka ahaa ayaa horey waxa ay ugu soo guuleysatay kursiga deegaanka, islamarkaana ay kusoo baxday waqtina xilka ay ka haysay, waqtiganna ay ku guuleysatay golaha Koongareeska kursi ka mid ah. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka ayaana guushan si aada usoo dhoweeyey, islamarkaana guud ahaan ummadda Islaamka ayaa si guud u bogaadisay, maadaama Soomaali ay markii ugu horreysay ay noqonayso in ay ka mid noqoto golaha Koongareeska. Ilhaan ayaana guusheeda kadib waxa ay u sheegtay kumanaan shacab ah goob ay ku sugnaayeen in ay aada uga faraxsan tahay, islamarkaana ay tartankani guul weyn ka gaartay, Soomaalida iyo guud ahaan Islaamkuna ay u tahay mid farxadeed. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka xumaaday ee soo kala dhexgalay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka shirarkii kala duwanaa ay ku yeelanayeen magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe ay ku sheegeen in ay xiriirka u hakiyeen dowladda federaalka.
Dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal oo ishayaa ma jiro. Waxaa ishaya madaxda hadda joogta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay isku hayaana waa wax masiiri ah. Waxaynu ognahay in qaarkood 15 sano ay dowlad goboleedyada qaar ay haysteen, 7 sano ay qaar haysteen. Waxa la isku hayo waxaa ugu weyn hadda doorashooyinkoodii oo taagan. Mathalan Koonfur iyo Galbeed 17-ka November wey doorashadoodu. Waxaa kusoo xiga ya Puntland, waxaa ku xiga Jubbaland, doorashooyinkoodii oo hadda taagan. Khilaafka markaa ugu weyn waxaa weeye dowladdii federaalka ahayd oo leh transparent waxaa la yidhaahdo daahfur iyo doorasho xaq ihi waa inay dhacdo, dibna looma dhigi karo, lagumana darsan karo, iyo madaxdii dowlad goboleedyadii oo wixii ay kusoo jiri jireen weli raba oo doonaya in ay soo noqdaan ama ya dib ay u dhigaan. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dowladdani waxay kaga duwan tahay dowladdii Xasan Sheekh. Isbeddel baa ka dhacay Geeska Afrika hadda, isbeddelkaas oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, khaasatan dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, ood moodeyso siyaasadoodii inay furfureen, oo hadda dowladdan hadda jirta ay u istaagtay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya faragelintii lagu hayay in maaragtay ay iska joojiso, ay u istaagto in qaranimada Soomaaliya ay tahay masiiri, xaqna ay u leedahay dowladda iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaalidu inay aayahooda ay ka tashadaan, iyo dowlad goboleedyadii oo dhaqankii hore ee ay lahaan jireen iyo ku-xiraantii dowladaha shisheeye iyo ka dabqaadashadii maxay ahaytoy dowladaha shisheeye iyo maaragtay iyagoo xor u ah qodobka 51aad ee dastuurka golaha shacabka oo qeexaya awood qaybsiga dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah.
Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Soomaaliya in wax la dhisaan isku ogeyna, in wax la burburiyo oo waxaadba moodaaba inay gubernatoriyaal magacowdaan ay xukuumadda hadda jirtaa ay ku taamaysaa, oo maaragtay siro badan oo laga hayaana Ay maskaxdooda ku jira ay tahay. Marka aad waxaan uga xunnahay wixii Soomaali ay kusoo heshiisay oo baarlamaankii federaalka labada aqal ka kooban lagu soo dhisay oo dowlad goboleedyadii lagu soo unkamay, waqti badan iyo qarash badan Soomaalida iyo adduunka ay soo geliyeen, meeshay hadda marayso aniga aad baan siyaasiyan iyo shakhsiyan uga walacsanahay. Dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeedna way la qabaan. Meesha loo socdaahu aad ilama qurxoona. Tan Koonfur Galbeed haddaan si gaara u xuso, qof walba waxa uu ujeedaa meesha waxa ka socdaa inay tahay xukuumadda federaalka oo inay qastay doorashadii Koonfur Galbeed lagu mallansanaa ayaa meesha nooga muuqata. Guddigii doorashada waxay isu casileen, way sheegeen, oo ah in wax ay doorasho u qabtaanba aanay jirin. Baarlamaankii halkan la keensaday oo halkan lagu haysto oo cid mataqaanaa murashaxiintii ay ka kambeyn gareeyaan oo ay la hadlaan aanay jirin. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen wax aan mataqaanaa doorasho usii wadno ma ujeedno, waan iska casilnay. Marka qaskii ugu darnaa, fowdatii ugu darnayd ayaa dowladdii la rabay inay ayada wax hagaajiso oo cidda mataqaanaa extreamka oo gees aada soo qabato ee laga rabay, ayadii yaa mataqaanaa hal dhinac ah, ayadii mataqaanaa waxay noqotay taageere, ayadaa hal dhinac noqotay.
Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliyana, waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya loogu baahan yahay in ay sameyso tanaasul siyaasadeed, maadaama isqabqabsigan uu yahay mid u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda federaalkana ay usoo dhawaato maamul goboleedyada dalka.
Waxaa kaloo jirta runtii deegaankaas Koonfur Galbeed wuxuu u baahan yahay, dadku waxay u ooman yihiin isbeddel inuu ka dhaco. Sidaad ka warqabto, waddankeena isbeddel siyaasadeed baa ku yimid 2016, 17-kii. Waa regionka markaad fiirisan isbeddel baa ku yimid. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkaas mid la mid ah oo la jaan qaadi kara inay gobolladana ay ku yimaadaan oo ay shacbiga ay raalli ka yihiin runtii. Marka shacbigan oo shacbiga reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbeddel in muddo ahba. Runtii waa isbeddelkaasi waa runtii baahidiisi waa jirtay. Maantana waxaa la joogaa waqtigii isbeddelkaasi ay heli lahaayeen oo ay dooran lahaayeen qof ay raalli qof waxa hoggaankaa la beddelaya.
Isbedel maxaa ula jeedaa? Yaa la bedelayaa?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo dhaweeyey doorashooyinkii ka dhacay Maraykanka iyo guushii xisbigiisa ee Jamhuuriga ay ka keeneen doorashooyinkaasi. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku horeeya meelaha qaar, islamarkaana waxa ay guul ka keeneen in ay ku guuleystaan kuraasta ugu badan ee aqalka sare ee dalkaasi. Golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayaa inta badan waxa uu ahaa mid barbardhac ah, islamarkaana ay u siman yihiin labada xisbi, balse gobolada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in uu kaga hormaray Jamhuuriga xisbigii kale ee halkaa kula tartamayay ee Dimuqraadiga. Madaxweyne Donald Trump ayaana waxa uu sheegay in guusha xisbigiisa ay tahay mid aada u farxad gelisay, islamarkaana bartiisa Twitterka waxa uu kusoo daabacay guusha iyo hambalyada oo u dirayay xisbiga Jamhuuriga ee isaga uu kasoo jeedo. Donald Trump ayaana doorashada aada u bogaadiyey kadib markii golaha sanadka ay ku guuleysteen xisbigiisa. Dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu ku guuleystay golaha wakiilada dalka Maraykanka, maadaama kuraas fara badan oo golaha sanadka ay ka qaateen Jamhuuriga. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga tago maalinta Jimcaha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo tan iyo warkeena warka xiga.